بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 792 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصبوا الشيطان وتعوذوا بالله من شره. رواه أبو طاهر المخلص، والحديث وتمام الرازي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii lixaad Jamaadu Thaani ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 22kii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan oo magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu. Ayaanu waxaan maraynay qaybihii aanu ugu talagalnay ee ku ahaa nahyiga kusoo arooray aflagaadada Ilahay in la aflagaadeeyo ama diinta islaamka ama nabiga ama malaa'igta ama waalidka ama saxaabada iyo wixii lamidka ama sanadka ama dabaysha. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kaloo cajiiba oo laga yaabo dadku in badan inay dhegtooda ayna ku dhicin, oo ah shaydaanka inaan la caayin. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daahir Almukhallis Maxamed ibn Cabdiraxmaan Albaqdaadi almutawafa sana 393, 393dii dhintay, iyo Tamaam Arraazi. Marka xadiidkuna waa xadiis saxiix, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Jaamicu Sagiir iyo keyrkoodba uu ku saxiixinaya. Xadiidkan macnihiisu muxuu yahay? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuuha caayina ashaydaana, shaydaan ha caayina, wa tacawaduu magangala billaahi alle min sharihi, sharkiisa alle ka magangala. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaa laga yaabaa inay dadku in badan isweydiiyaan oy dhahaan shaydaan laciin ah yaa la caayin maxay tahay? Looma jeedo wanaag uu shaydaan leeyahay looma jeedo, oo markii la leeyahay caayina macnaheedu ma aha wuu wanaagsan yahay ee daaya, ee waxaa loo jeedaa shaydaan cay la caayay lagama badbaadayo, kaama badbaadinayso, sharkiisana kaa reebi mayso. Ee usluubka looga badbaado ee Ilaahay iyo diinteennu ay u tiri maaragtay u mara waa isticaado, in Ilaahay laga magangalo wey, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangalo wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waima yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah inahu huwa samiicu alcaliim. Waima yanzaqannaka, hadduu bimacnaa ku sambirixiyo ama uu ku waswaasiyo ama shar iyo dhibaato uu kugu booriyo inaad samaysii shaydaan, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal waswaaskiisa iyo sharkiisa, inahu huwa samiicu alcaliim, Allah waa midka wax maqle wax og. Sidoo kale shaydaanka asagoo la lacnadahayana Ilaahay qur-aankiisa waa lagu sheegay: wayadcuuna ilaa shaydaana mariida lacanahu Allah, waa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Wayadcuuna maa yadcuuna, ma caabudahayan ama yeedhan ilaa shaydaanan mariidan, madax adag, lacanahu Allahu, Allaha lacnadee. Haddaba lacnad baa halkan lagu sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay lacanahu Allah, halkanna waxaa leeyahay laa tasubu. See la isu jamcinayaa? Culimmadu waxay leeyihiin lacnadda iyo caydu way kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Lacnaddu waxaa weeyaan raxmaddii habaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa ha ka fogeeye wey. Amaa shatmigu waa aflagaado weeye. Sidoo kale shatmi cayda la caayayo nusuus kalaa waxaa soo aroortay, waa xadiis saxiixa fi Saxiix Muslim ku sugan, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: shaydaan hadduu maaragtay axadkiin uma waswaasiya ama uu wuxuun ku rido, yuusan dhihin tacisa shaydaan, tacisa shaydaanu, shaydaan baa halaagsamay yuusan dhihin. Fa innahu hadduu tacisa uu dhaho, shaydaan waa halaagsamay uu dhaho, tafaakhama, waa weynaan, wuu isdibirin, xataa yakuuna mithla aljabali ama mithla albeyti, ilaa buur uu kala ekaado ama guri uu la ekaado is afuufahayaa. Markaasu wuxuu dhihi shaydaanku, wuxuu dhihi: biquwati, quwaddayda iyo awooddayda ayaan ku saameeyaa qofka oon dhibka aan ku keenay. Markaasaa nabi wuxuu uhi: walaakin qul, ha yidhaahdo bismi illaah, sidaa ha yidhaahdo. Maxaa yeelay fa innaka idaa qulta, haddaad tidhaahdi dalik, tasaaqara, waa yaraanayaa shaydaankii, xataa yakuuna, ilaa ahaado mithla adubaab, ilaa daqsi oo kale uu kala ekaado. Markaad ka acuudu billahi aad tiraahdo, bismi illaahi aad tidhaahdi.
Wuu baabi'i ilaa daksi oo kale uu la ekaado. Laakiin markaad tidhahda shaydaan baa i waswaasi, ama tacisa shaydaan ha halaagsama aad tidhahda, ama aad caydi, wuu dabiri oo weynaanhayaa. Marka xadiid kale isna wuxuu ahaa lafdi kale, maaragtay, shaydaanku sida maaragtay laa tasubuu shaydaana, shaydaan ha caayina. Lafdi kale fa inahu yatagayar, bimacnaa wuu cadhoono, wuu isdabirino, wuu weynaan. Arrinkaa ha samaynina wey. Idan marka waxyeeladii idinkama difaacayso cay aad cayda shaydaan, aad aflagaadaysay, waswaaskiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa uu kugu samaynaya waxba kaa tari mayso, waxba kaama cilaajinayso. Laakiin icaadad marka inaad Ilaahay ka magangashi weeyaan midda waxa looga badbaadaya wey. Laa tasubu shaydaana, shaydaan ha caayina, watacawaduu billaahi min sharihi, Ilaahay sharkiisa ka magangala. Khulaasadii nuxurku waxaa weeye kayfiyada loola tacaamulhaya shaydaan, aflagaada la aflagaadeeyey waxba sharkiisa kaa xijaabi mayso wey. Ee waxaa kaa celinaya sharkiisa inaad acuudu billaahi, inaad Ilaahay ka magangashi, taasaa looga badbaadaaye. Aflagaada la aflagaadeeye loogama badbaadayo. Macnaheedu marka looma jeedo shaydaan naxariis loo naxariisanaya aflagaadaynina, ee aflagaadadaas waxba kama taraysa wey, bal wuu ku weynaano, wuu dibiri wey, yatafaakham xataa yakuuna mithla aljabal, ilaa buur uu kala ekaado, wuu isdibirini oo maaragtay waswaaska ama dhibka uu ku gaadhsiiyey. Hadda asaga u khuduucdo tira shaydaan baa saa ii galay, asaga saa ii galay, ama aad tirahdo shaydaan waa ha halaagsama, aad tirahdo waa habaarti, waxaa weeyaan wuu sii dibiri. Marka sayna taa ugu dhicin, waxaa weeyaan haddaad bismillaahi tirahdaan ama Ilaahay ka magan gashaan, marka wuxuu noqon wuu baaba'aya ilaa uu daqsi kala ekaado, wuu baabi'i. Marka sidaa oola tacaamula wey, sharkiisa iyo dhibaatadiisa saan ooga badbaadno, maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga magan gala wey. Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi inahu huwa samiicu alcaliim. Nasqigu waa macaani badan buu leeyahay. Nasqiga waxaa ka mid a fasaad bayna ashaksayn, labada qof dhexdooda fasaad la dhigo. Nasqiga waxaa ka mid a alxathu cala alfasaad wa cala almacaasi, inuu qofka lagu booriyo macaasi iyo shar. Marka shaydaan hadduu shar iyo fasaad kugu booriyo oo maarata ku jecelaysiiyo, ama dhexdiina uu shar dhigo, fastacid billaahi inahu huwa samiicu alcaliim, Ilahay ka magangalale, Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangal. Marka badbaadada shaydaan laga badbaadahayo waa Ilaahay oo lagu cararo, Ilaahay laga magangalo wey. Aflagaado la caayay iyo lacnad la lacnaday lagagama badbaado, ee waxaa looga badbaadaa in Ilaahay la magangalo. Waa sidaas weeyaan. Ee naxariis shaydaan loo naxariisanayo ma aha wey. Taa waa inaad middaa ogaataan, iskama hor iman hayaan lacnada la lacnaday iyo cayda la yidhi aan la caayin. Lacnadu waa raxmad Ilaahay, Allaha kaa fogeeyo habaarag. Madan caydana waa aflagaada. Marka caydiisu kaama celinaysa waswaaskiisii wixii ku saabsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Halkan waxaanu ku qaadanay shareecadeena islaamka wax kasta inay ka hadashay oo ay caddaysay, hataa shaydaanka qaabka looga maarata badbaadayo sharcigana wuu noo caddeeyey, sharcigana wuu noo caddeeyey. Xadiidkana waa xadiid saxiixa weeye. Abu Daahir Almukhallis, Almukhlis la dhihi maayo, Almukhallis weeye, alladii yukhallisu aldahaba bayna saxiixi dahabi walfasid. Shaqadiisa wuxuu ahaa ninkaas Abu Daahir Almukhallis, maaragtay Maxamed ibn Cabdiraxmaan Albaqdaadi, shaqadiisa dahabku saafigarayn jiray oo kiisa qamaar maaragtay qushiga ee halaysan ee maaragtay asalka ahayn iyo ka fiican buu kala saari jiray. Saa darteed baa Almukhallis loo bixiyey. Marka Abu Daahir Almukhallis iyo Atamaam Arraazi, Tamaam Arraazi labadaaba way soo saareen. Sheekh Albanina xadiidkaas saxiix buu ka dhigayaa, Saxiix Jaamic Sagiir iyo Saxiix Tarqiib wa Tarhiib iyo keyrkood iyo silsila saxiixa intuba. Xadiidku marka waa xadiis sugan wey. Idan dariiqadan oola dhaqmayna shaydaan inaan Ilaahay ka magangalla weeyaan, inaan aflagaadeennamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 792 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubuu ashaydaana watacawaduu billahi min sharihi. Rawaahu Abu Daahir Almukhallis.